Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteeni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa warar xasaasi ah oo ku saabsan deegaanada Jubbaland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ayaa weli kusii qulqulaya deegaanada Jubbaland xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Doctor Abiy Axmed ay si haleel haleela ugu ambabaxeen dalka Turkiga si wada hadallo labada mas-uul ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo weliba Itoobiya ay halkaasi uga wada hadlaan xaaladda khilaafka in dhawaalaba soo jiitamaysay. Haddaba xogihii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa ciidamada Itoobiya oo durba howlgalla ka bilaabay deegaanada Jubbaland, sababaha iyo weliba qorshaha Itoobiya ayaynu daawadayaal ku qada dhigi doonaa. Shacabka Soomaaliyeed oo isugu baaqaya in duulaanka Itoobiya laga hortago, iyadoo qoritaanka dhalinyarada Soomaaliyeedna durba ay bilaabeen in ay xeryaha ciidamada ay tagaan, kuwaasi oo tilmaamaya sidii ay isaga diiwaangelin lahaayeen ama dalka Soomaaliya ay u difaaci lahaayeen. Wararkii kale ee ugu dambeeyay dhanka Itoobiya ayaa la tilmaamaya laftigooda in dagaalo xoogan oo u dhexeeya Faana iyo weliba dowladdu ay meeshoodii kasii socdaan. Laftigeedu waanu ku qaada dhigi doonaa hadduu rabiidmo. Barnaamijka waxay kala qaybgeli doonaa haddii eebahay kuusama ogol yahay Suldaan Gooni iyo weliba Doctor Shide. Qeybta horena waxaynu noqon doontaa hadduu rabiidmo dood ku saabsan aan idhaahdee marxaladda dalka Soomaaliya uu haatan marayo. Qof walba fikirkiisa ayuu cabiri doonaa labadaasi mas-uul ee haddii bay kuusama ogol yahay garbaha iga fadhiya, inkastoo aad iyo aad magaranaysaa mid walba uu fikirkiisa ugu dhagan yahay, mid walbaba uu qeybtiisa difaacanayo. Waxaan ku bilaabi doonaa Suldaan Gooni oo asagu aan bal wax ka weydiin doonaa safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Turkiga. Maxay u muuqataa haddii aan bal su-aasha dib ku weydiiyo safarkan uu madaxweynuhu halhaleelka ugu aaday ee la yidhi wuxuu la kulmahayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, iyadoo oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu hadda kahor ay sheegeen in MOU da ilaa ay ka laabatay Itoobiya aan lala kulmaynin? Maxaa aminkan kusoo beegay oo safarkan halhaleelka muxuu ahaa?
Fargodo, waa mahadsan tahay. Horta dowladda Turkiga ayaa labada mas-uul casuumtay, ayadoo sheegtay in Xasan Maxamuud iyo Abiy Axmed looga baahan yahay dalka Turkiga. Safarkoodiina way aadeen, labadoodana waxaa la sheegay inay kafool kafool u kulmi doonaan. Wararka qaarna waxay sheegayaan in loo kala dab qaadi doono, aysan kafool kafool isku arki doonin. Marka waxay noqotaba madaxweynaha, labada madaxweyne oo markii ugu horreysay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha markii ugu horreysay oo ay tagaan dalka Turkiga oo ayagu markaas wada hadal la wada hadalsiinayo. Hadda waxa kusoo beegay, dadku waxay isweydiinayaan waxyaabo badanaa soo noqday. Dowladda Turkiga waxay doonaysaa labada dowlad inay saaxiib lahaato. Si markaa u fiirisid hadda Libya, nimanka la yihahdo Suuriya, hadda dhawarjabinta Turkiga ka dambeysay in Bashaar al Asad oo baxsado. Haddana waxaa leeyahay wuxuu doonayaa in Etoobiya iyo nimanka la yihahdo Soomaaliya uu kala badbaadiyo, Abiy ninka la yihahdo Erdogan inuu labadaas kala badbaadiyo doonaya, sidaas u dagaalamay. Imaaraadka Carabta ayaa dabada ka riixaysa inay labadan dowladood dagaalamaan ay rabtaa.
Imaaraadka dabada ka riixaya.
Imaaraadka dabada ka riixayo. Marka arrintaas ayuu ka hortagaya leeyahay Erdogan, wuxuuna rabaa labada wadanba inuu marka isku soo dhaweeyo. Hase yeeshee wax hadda meesha inta la tago lagu dhamayn karo, wax beri maanta lagu dhamayn karo meesha ma yaalaan. Wadahadalla bilow ah ayaa bilaaban doono, kolba heeray joogi doonaan, marba meel markaasay gaari doonaan, waana maxaa la markaas kadib go'aan laga gaari doonaa haddii Etoobiya ka laabanaysa heshiiska, haddii go'aan la gaarayo, haddii wax noqonayaan. Wax hal fadhi lagu wada dhamayn kara ma aha. Wadahadalladu waa bilow, inay kawaji kawaji isku arki doonaanna lama oga, inaysan isku arki doonaan lama oga. Labadaba dadku way isla hadalhayaan, laakiin Xasan Sheekh iyo Xamse, Xasan Sheekh iyo ninka la yihahdo ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Turkiga ka wada gaareen hadda maanta.
Waa gartay fikirka. Wax ka duwan waxaa qabaa ninka lagu magacaabo Shide oo asagu aaminsan in qorshihii Itoobiya ay weligeedii allaheedba ku taamaysay loo hirgelinayo. Maxaad leedahay Shidow, arrintaa maxaad ka leedahay adigu qorshahaasi? Bal madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa iyo ra-iisul wasaaraha maxaad ka leedahay?
Anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Maxamuud tegitaankiisa dalka Turkiga inuuna u tegin dana Soomaaliyeed, laakiin uu u tegay dan shaksiyan isaga u gaara oo maslaxadiisa uu ka dhex arkay oo gebi ahaanba u maleeyey haddii halkaasi barnaamijkaasi uu fulo inuu riyadiisa ahaa inuu maaragtay Soomaaliya uu dee siduu asagu rabo uu ka yeelo, inuu halkaasi u tegay ayaan aaminsanahay. Sababto tahay Xasan wuxuu safar waktiga ay Soomaaliya ay adduunka u ballan qaaday inuu Soomaaliya uu kala wareeg ka dhaco oo isbeddel uu ka dhaco dhanka ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, waqti yaro 20 beriyaa ka hadhay. Etoobiya shirarkii u dambeeyey Way diiday inay kasoo qayb gasho ama barnaamijkan ciidamadaba inay ka hadasho way diiday, oo waxay tiri annaga waxa aan u soconaa ka weyn maanta ciidan inaan UNSOM kamid noqono iyo wax dhib annaga nooguma hayso. Oo de waxay u arkaysay cid kana saari karta inay iyadu isgelin karta, iyadu iska saari karto. Laakiin amar Xasan Sheekh, hadal Xasan Sheekh Maxamuud iyo heshiisii Soomaaliya la gashay inaan Soomaaliya ku joogin, iyadu xuniyada ku joogta ayay aaminsanayd. Laakiin Xasan maxaa maanta ku kalifay inuu Turka ku ordo? Xasan waxaa ku kalifay, wuxuu arkay barnaamijkiisa Jubbaland oo socon labu arkay, barnaamijka Jubbaland oo socon labu arkay, gobolka Gedo Etoobiya la wareegtay, saraakiishii ee Jubbaland sida madaxweyne ku-xigeenkii oo Etoobiya heshiisya lasoo galay, ciidankii oo go'doonsan Raas Kamboni. Hadda ciidamadii Raas Kamboni halkii maalina ugu horreeyay toddoba diyaarad ay yimaadeen ee heshiiska shirkadaha lala galay, kadib diyaarad dambe ma soo degin, kadib diyaarad dambe lug ma soo saarin gebi ahaanba Raas Kamboni. Wax diyaarada lug dambe ma soo saarin. Maamulka Jubbaland 17 kilomitr bay u jiraan Raas Kamboni, ciidankii oo lidka diyaaradii wax walba haysta. Dowladda Somalia halkii maalin hadda shalay iyo maanta wax diyaarada lug ma soo saarin meesha. Xasan wuxuu arkay marka hadduu Gado uu fursad u helo, isaga Etoobiya ay ka wada shaqeynayaan, inuu soo afjarmi kara Axmed Madoobe oo maamulka gobolka Gedo iyo shacabka reer Gedo yaa lala wareegaya oo Axmed Madoobe laga horkeenaya, oo ayagu ciidanka dowladda la socda oo dhahay reer Gedo dhan hadday dhahan Axmed Madoobe xadhiggaan u jarray, dee Axmed Madoobe Kismaayo keli uu ku ekaanaya, dhanka Dhoobleyn ciidanku ay soo aadi karaan. Marka Xasan wuxuu u orday: Abiyow dhabarkaad iga toogatay, Abiyow wax walbood aad rabta yaan diyaar waaye, walaalo arrintan garab iga sii ayuu u orday. Marka heshiiska waxa ugu muhiimsan laga orday waxa waye laba qodobun waaye: Abiy oo baddiisii loo fasaxo, Abiy xataa heshiiska ciidanka UNSOM Abiy.
Maya. Abiy intayna gaadhin, haddiiba Jubbaland laga takhaluso, ee qaabka ay dowladdu ufakarayso waa qaabkee?
Qaabkii dowladdu fikir, Xasan dowladnimo kama fikirayo iyo dadnimo iyo dal kama fikirayo. Xasan wuxuu ka fikirayaa kursi uuna warhayn inuu heli doono, kursi aan warhayn meeluu jiro yuu ka fikirayaa. Xasan wuxuu istusay Gada oo looga codeeyey, Jubbaland looga codeeyey iyo intii kaleeto Soomaaliya oo intuu asagu haystay oo looga codeeyey, laakiin dal madax banaana baa la qabsaday oo Etoobiya qabsatay. Xasan dhib kuma hayso, Itoobiyana xaggeeda iska haysato, adiguna Xamar aad sii joog. Isagoo Xasan de wuxuu rabaa Xamar uu sii jooga bas. Xasan ma rabo dalka Soomaaliya dowlad ka dhalata ma rabo, laakiin joogitaanka Xamar dhaqaalaha lagu cunayu rabaa. Marka Etoobiya hadday dhahdo war intaan anaga adna intaa qaado, adna Xamar iskaga shaqayso, dee wuu ogol yahay. Marka wuxuu u ordayaa barnaamij Jubbaland buu u baxay, muuna dana kale oo Itoobiyana barnaamijkan laba waxay uga faaidaysanaysaa oo ah in ciidamada Masar laga hor istaago Soomaaliya, inay niman Soomaaliya Masarna isku dhacaan, Soomaaliya meel cidlaa kusoo dhacdo, bas badiina loo fasaxo. Ayaduna Jubbaland waxay dhihi ciidankana way iska joogayaan, laakiin danahaada waad fushan kartaa, laakiin ciidankana way kama baxayaan, laakiin danahaada erboodada waad kasoo tegi kartaa, ciidanka doonta meesha doonta ku tababaro, Axmed doonta ugu dhex xaydhso, danahana noo fil. Marka Xasan tiisu u ordaya, tut Soomaaliyeed uma ordayo wakaas.
Waad mahadsan tahay. Isla su-aashan haddaan wax kaa weydiiyo, ma goordha waxaad lahayd, waxaan umalaynayaa Firimbi baad ka qayb gashay baan umalaynayaa kulankiisa oo Nairobi lagu soo dhaweeyey, waxyaabo kale aad ka shanqarinaysay marka ood is leedahay dad baa isballaarinaya, arrimahaasi maxaad ka leedahay?
Ma filimka kama qayb gelin, laakiin muuqaalkan daawaday. Muuqaalkii filimbi lagu soo dhaweeyey magaalada Nairobi ayaan daawaday. Filim markaan daawaday, filim waa nin dhalinyaro ahaa, waa nin lagu soo dhibaateeyey magaalada Muqdisho. Muqdisho waxay noqotay bahalagaleen bay noqotay. Ummad Soomaaliyed uma sinno. Anu waxaan dhihi caasimada laga raro, sababto ummadda dhan ma qaadi karto Muqdisho. Muqdisho xaafad keliya islahaysisay, hadday xaafad islahaysisayna dadka dhan kuma wada noolaan karaan. Xildhibaanadii gobollada kale dalka Somalia laga soo way ku noolaan layihin, handadaad iyo hanjabaad iyo weerar bay ku jiraan. Marka filim wuxuu sheegay dal Soomaali oo si wada dhisnaanay ma jira, nin walba gurigaaga difaacay buu wakaas.
Waa gartay. Bal dhanka kale waxaan u gudbayaa Suldaan Gooni baan u gudbayaa. Suldaan Gooniyow, ninkan wuxuuba leeyahay qorshaha uu sallaxanayo madaxweynuhu siduu kusii joogi lahaa, hadalka haddii lasoo ururiyo qaabkaas asagoo hadalka udhigahaya. Marka maxaad leedahay adigu? Bal maxaad fikirkiisa ka leedahay bal shirka Turkiga iyo qodobada aad leedahay iyo duulaankan, maxaan ku dhahaa, ama khilaafka udhexeeya Jubbaland iyo maxaad ka leedahay iyo ninkan jawaabtiisa?
Waan kala saaraynaa horta shida sidoo hadalka udhig waa kala duweynaa.
Ko.
Arrinta Xasan Firimbi haddaan ku hormarno, Xasan Firimbi waa ninkii askari reer Muqdisho ah.
Haddaan Haddaan waxba la qarinin, wuxuu leeyahay ninkan Xasan Firimbi wuxuu leeyahay de nimankii baa duulimaada buu leeyahay, heerkii baa duulimaada saasuu leeyahay, oo Kismaayo xataa qabsanayaan buu udhigahaya.
Maya. Sida war ku dhigaa u raacayna. Xasan Firimbi wuxuu leeyahay Muqdisho waa bahalagaleen uu yiri, shidan uu ku raacsan yahay. Muqdisho askari Muqdisho u dhashay weligiis Muqdisho aan ka bixin ee booliis ah aan Muqdisho inta lagu dhex feeraan gacan u qaadin. Waa sharafta Muqdisho taalo waay. Weli meel kale inta la tago, Kismaayona saas laguma samayn karo, Garowna laguma samayn karo, Hargeysana laguma samayn karo. Meel kale Xasan Firimbi magaaladu ku dhashay oo kasoo jeedo ee maxaa la yidhahdaa area Kismaayo waxaas kuma samayn karo.
Muqdisho inta lagu dhex feeray askariga asoon waxba tilaab qaadin ayaa isbitaal la jiifiyey. Waa meesha gobonimada ee taala Muqdisho, saa aniga aaminsanahay. Waxaa kaloo jirto Waa laga xaalmariyey, waa raaligeliyey.
Laakiin waa laga xalmariyey.
Raaligelintu waa caadi, ragga waa isdagaalaan, waana dhex martaa. Laakiin Xasan Firimbi shalayna Farmaajo Firimbi la daba taagnaa. Farmaajo kii dhahaya qofka firimbiga wato waqti uma hayno. Xasanna maanta Firimbi la daba taagan yahay. Ninkaas caafimaad ahaan uma fiyooba dadka aaminsan yihiin. Ninka maanta nin askari oo amnigiisa sugayo ee dadka isdagaalaya kala celinayo, ninka gacan u qaaday, xitaa madaxweynaha Soomaaliya duu jooga gacan u qaadi lahaa. Markaan waxaan ilaha Xasan Firimbi nin fiyo horta ma ah.
Waa qodobka taas.
Magaalada Muqdishona dhibaato ma taalo. Qofka dadka Muqdisho jooga inta lagu dilo, lagu dhibaateeyo, oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo Muqdisho dadka ku dhibaateynayo oo dad ku xirxiraya, xabsiyada ku gurayo, oo maalin dad la dilayo, qalbi dhagax la dhiibayo, ee dadka shacabka magaalada Muqdisho aamusnaayeen. Marka Muqdisho dadkooda waa dad lagu dul socon kara, saan aaminsanahay. Haddii aan taas ka tagno, arrintan Jubbaland khilaafkeeda iyo Axmed Madoobe iyo dowladda Axmed Madoobe.